Ninkana waxa ku noqdan ismuu lahayn, macnaha wuu igu ixtiraamay, igu sharfo. Ninka kolley waa fanaan buu siri meelahaasoo Ethiopian ma garat Axmed.
Inkastoo fanka Soomaalida ay aad u adag tahay, haddana Cabdirasaaq Anshax waxa uu soo maray nolol adag.
Ereyada iyaga iyo nagu celi ereyada ilaa shan jeer bay waxay igu qasbeen inaan ku noqdo, ma garat.
Isbuucan waxaa ilinta ceshan waayey shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda fanka, markii ay arkeen fanaankii weynaa oo ilmeynayo.
Heestii nasiibkayga inay tahay ani halkaas igu gashay, sababtoo ah qalcaddaas dareenkayga iyo gashay, ma garat. Qalcadda u horeysa markuu qaaday warab qacab ilin baa igu soo istaagtay.
2010-ka ilaa iyo 2014-ka waxa uu ku jiray daaha gadaashiisa. Qofna ma aqoon waxa uu yahay ama waxa uu galo Cabdirasaaq Anshax.
Xidigaha Geeska dee Yurubgeeye iyo Nimcaan Hilaac iyo Maxamed Axmed Bakaali iyo BK iyo dee raggiiba meesha u fadhiyo laxama ka rabaa. Anu de bilaa nafaqadaydani laxan baan xataa rabaa maan odhan, ma fahantay?
Inkastoo uu ku soo aaday xilli aad ay adag tahay ee ay joogaan fanaaniin waaweyn sida Maxamed Saciid BK, Nimcaan Hilaac, Yurub Geenyo iyo Mursal oo ahaa ninka ugu awoodda badan Xidigaha Geeska ama geyga Soomaalida, kaasoo heesihiisa aad loo dhegeysan jiray. Waxyaabaha murugta badan ee ka ilmeysiyey bahda fanka waxaa ka mid in muddo bil ka badan uu ku lugeyn jiray ama uu ku laalaaban jiray guriga Axmed Weli Furucle. Inkastoo markii dambe uu caawiyey Furucle iyo marwadiisa Asmo.
Fanaan fikirka ay dadku haysteen waa qalad buu ahaa. Fikir macnaha dee fanaanku aniga inaan dasiiyeen dee ilaa aan qofka ogaado dee, ma garatay, inantayda de ma siinayo. Iminkaan ku leeyahay inantayda Maanshanuura iyo Amaani waxa weeye waa inaan hubiyo. Ninkan ku aaminaya dee saasoo kale ahaa way saxsanaayeen, ma garatay.
Xitaa waxa uu sheegay inuu gurigooda ku noolaa muddo dheer. Cabdirasaaq Anshax waxyaabaha murugta leh uu sheegay waxaa ka mid ah si uu u noqdo fanaan, xitaa inuu u qortay askari, taasoo ah nolol aad u adag. Qisada Anshax halkan laguma soo koobi karo, laakiin waxaan ka baran karnaa qof walba oo adkaysto inuu gaari doono hadafkiisa. Waxyaabaha kale uu sheegay waxaa ka mid ah inuu meherkiisa ka dhacay jeelka Gabiley.
Aniga meherkayga wuxuu ka dhacay jeelka Gabiley, ma garata. Maxaabiista maalinkaa joogtay aad ba u faraxsanayay gabaadkii runtii iyaga qaatay, ma garatay, maadaama xididkiisa soo gaari karin.
Sidoo kale waxa uu sheegay inuu u xanaaqsan yahay Jigjiga, taasoo garan weyda waxa uu yahay.
Laakiin anaa mid baas ahayoo ka hadhin, ma garat. Waxa weeyaan jeelka dee waxa weeyaan waan anigu ku daris baan lahaa ilaa waan ka daba guuray. Maalinta ka soo baxday jeelka ayaan waxa weeyaan la baxsaday. Ha habeenimo weli 7da fiidnimo meelahaas, ma garata, aduu mish.